Munaasabadan oo lagu xuseeyey maalinta dhallinyarada adduunka ayaa waxaa xalayto lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Munaasabadan ayaa waxaa soo agaasimay dalladda ururada dhallinyarada gobolka Mudug ee Dood Mudug, iyadoo gacan ka helaysa hay-adda BDRC. Xuska maalinta dhallinyarada ayaa sanadkan diiradda waxaa lagu saaray doorka nabaddhiska iyo ka hortagga colaadaha ka soo cusboonaaday qaybo ka mid a gobolkani Mudug. Ugu horrayn, guddoomiyaha dalladda ururada dhallinyarada gobolka Mudug ee Dood Mudug, Cabdiqani Cismaan Yuusuf, ayaa ka hadlay munaasabadda sanadkan iyo doorka dhallinyarada ee nabaddhiska.
Barnaamijkeena caaway waxa uu daaran yahay, sida ciwaan ka muuqata, waa xuska maalinta caalamiga ah ee dhallinyarada adduunka, annaguna aynu ku xoojinayno doorka nabadiska ee dhallinyarada gobolka Mudug oo astaan u ah ka shaqaynta nabadda iyo isdhexgalka bulshadeena gobolka. Sidaad la wada socotaan, beryihii u dambeeyey gobolkeena waxaa kusoo kordhay arrimo colaado ah oo ka kala dhacay bariga iyo galbeedka gobolka Mudug. Arrintaas waxay keentay saameyn iyo dareen runtii aad iyo aad looga xumaado. Waxaan filayaa dhowr maalmood ka horna in dagaallo kale ka dhaceen meelo ka mid ah gobolka Mudug. Sidaa darteed dhallinyaradu waxay dhiigjoojin u ahaayeen arrimaha colaadaha ee kasoo cusboonaada mar kastaba dhaca. Waxayna samayn jireen ka hortag, waxay samayn jireen wacyigelin, waxay samayn jireen xakamayn. Waxaad ogtihiin boqolaal dhallinyaro ah in ay ku dhinteen dagaaladaas kala duwan ee ka kala dhacay daafaha gobolka. Sidaa darteed waxayna la gudboon mar kasta iyo goor kasta inaan wax iska weydiino xaaladdaas, inaan wax iska weydiino maxaa inooga aadan xaaladdu halka ay marayso, maxaynu gacan oo ka geysan karaa arrimaha nabadiska, maxaynu ka bedeli karnaa wacyiga iyo fikirka bulshadeena, maxaynu ka yeelaynaa dhallinyaradeenna walaalaheen ah ee masaakiinta ah ee waxa weeye waxmagaratada ah ee gacmahooda la isku adeegsanahayo, nafahoodana lagu dhaafinahayo colaad iyo dirar macno darro ah.
Mas-uuliyiintii iyo xubnihii ka socday ururada dhallinyarada ayaa ka hadlay ahmiyadda maalintan ay u leedahay dhallinyarada gobolka Mudug.
PDRC waxay dhalinyarada Gaalkacyo ku bogaadinaysaa kaalinta firfircoon ay ka qaateen nabadgelyada iyo isdhexgalka bulshada walaalaha ah. Waxay buddhig u yihiin nabadda Gaalkacyo ka jirta maanta ama lagu naaloonayo.
Gaalkacyo waxay u baahan tahay waa dhalinyaro. Gaalkacyo uma baahna odayaal waaweyn iyo siyaasiyiinba. Waxaa saas u leeyahay, kelmaddaas u leeyahay, Gaalkacyo waxay rabtaa hadday nabad noqoto, hadday dhinaca caafimaadka noqoto, hadday sportska noqoto iyo hadday noqoto ama biyo laga jiidiyaba, waa dhalinyarta wax qaban karta.
Magaaladan Gaalkacyo hadda banaankeeda waxaa ka dhacay dagaal Jicboor iyo Towfiiq. Dhalinyarada waxay ku guuleysateen dagaalkaas inuusan magaalada soo gelin, la buunbuunin, macno badan loo yeelin, khatar magaalada in aysan qaadan. Dagaalka haddii xal waaro uusan yeelan oo dadkeenna, gaar ahaan dhallinyaradeenna, ee door aysan ku yeelan wacyigelinta nabadgelyada iyo xasiloonida beelaha walaalaha diriray, nabadgelyada Gaalkacyo ma jirayso. Sidaas daraaddeed, dhalinyaro, waxaan idin leeyahay fadhiga iyo shirarka hay-adaha ay qabanayaan oo ururada intaa iska dayno, si dhab ah magaaladeena wax uga qabsano.
Dadka reer Gaalkacyood ama reer Puntland ama reer Galmudug waxaan ugu baaqayaa, dhinac walba ha joogaan, dhalinyaro ahaan inaan nabadda ka shaqayno, wadajirka ka shaqayno, colaadaha dhacayna aan gacan ku qabanno. Dhallinyaradana waxaa la rabaa inay har iyo hameen u taagnaato in ay saacido ururada dhallinyarada ee ka jira labada dhinac oo u taagan har iyo hameen inay gaarsiiyaan ummadooda isku duubni iyo midayn.
Aysana maamul goboleedyada markii loo fiiriyo ayna kasii baaxad sarayso, ayna kasii amni sarayso, ay kasii wanaagsan tahay. Intaa waxaa gaarsiiyey idinkoo weji yaroo qurux badan yeeshay oo dhiidhan yeeshay oo ay aragnimo yeeshay. Intaa hadda sidaa u fadhisaan oo kartida ay leedihiin baa jirin meelooyin saanay wada fadhiisan karaan, aysana ka dhiidhin karin waxay u baahan yihiin.
Inaynu maaragtay mar walba isbaraarujino horumarka iyo maaragtay waxa magaaladeena ka jira, isku baraarujino wixii markaa aynu haysano nibcahana Ilaahayna aga shukrina, halkaasna kasii dhiirigelna, wixii inaga dhimana aynu gacmaha isu qabsanaa. Runtii waa wax maaragtay aada muhiim inagu ah. Gaalkacyaynu joognaa, waxyaalo badan baa ka jiro runtii, wax badan oo u baahan in badan in maaragtay kulamo badan laga qabto, in badan loo istaago. Runtii waxaan dhihi karaa Gaalkacyo waa Agoon u baahan cid gacan qabato.
Waxaan rabnaa marka nidaam kasta oo Soomaali ku hagaagaysa, waxaan u malaynayaa gacanta reer Mudug inay ku jirto. Sidaan ku ogey, reer Mudug waxaa la sheegaa Soomaali inay ugu horeeyaan. Marka waxaan rabnaa, ilmadeeryaalow, aan isfahanno, Soomaalinimo aan raadino. Waxa Soomaalinimo nooga fiican waa la waayay.
Gaalkacyo waxay soo martay marxalado aad iyo aad u fara badan oon hubo dadka intiisa kale ama Puntland deegaanadeeda kale inaysan xamili karin, inaysan liqi karin. Gaalkacyo dad wanaagsan baa degan, dhallinyaro aad iyo aad u fiican baa degan. Waqti aad iyo aad u adag bay soo mareen, waa laga shaqeeyey, juhdi badan bay soo mareen. Waxaasoo dhan waxaa weeye dhallinyara halkaas soo gaarsiisay. Waxyaabahan iska dhacdhacayana maalinba meel bay soo joogeen. Gaalkacyo waxay joogtaa meeshii ugu wanaagsanayd ayaan dhihi karaa.
Ugu dambayntii munaasabadda ayaa waxaa laga dooday sida lagu heli karo nabad waarta oo gobolka Mudug ka hirgasha. Cabduqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.